Raaci, raaci, sida sida.
La abaha.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, loo wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno jiida hore ee dagaalka xalay toole. Maxaa ka dhacay? Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada huwanta ayaa lagu khaarijiyey aagga iyo Buuhoodle. Huwanti oohin ayay afka waxay ka furatay magaaladii Laascanood. Huwanta maalin dhow gan baa laga siinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Duulaano culus oo cir iyo dhula maalin dhow waxay ku qaadi doonaan magaalada Laascanood. Huwanti magaalada Laascanood oohin oo afka ha ka furtaan oo ha ka baroortaan. Xalay toole maxaa ka dhacay jido hore dagaalka ee aagga Buuhoodle? Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka fuliyeen jiida hore ee dagaalka ee aagga Buuhoodle. Sarkaalkaa sare ee ka tirsan ciidamada huwanta ayaa lagu khaarijiyey. Huwantii saaka waxay ka barooranaysaa magaaladii Laascanood, cabaadkoogaa baxaya. Maalin dhow magaalada Laascanood waa la iskugu imanaya, dabka caadi la iskugu siraadaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa maalin dhow qacan bira waxay ku qaban doonaan yaa ee magaalada Laascanood. Huwanta maalin dhow waa lasoo afjari doonaa. Maalin dhow huwanta toos baa loo soo afjaraya. Huwanta dhirbaaxooyin culus baa lagu dhufanaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Ilaahow nimaan waxba ogeyn ha cadaabin." Waxa soo socday iyo webiga yomaa weyn. Haddaad ogtihiin huwaney waxaa idinku soo socda, maydaan hadasheen oo maydaan tidhaahdeen waxaan weeraraynaa magaalada Ceergaabahay oo waan usoo hub urursanaa, waan usoo diyaargaroobaynaa. Idinkaa laydinku soo maqan yahay, idinkaa duulaan laydinku soo yahay. Maalin dhow magaalada Laascanood toos baa lagu kala baxaya. Wax Waqooyi Bari la idhaahdiyo SSC Khaatumo iyo maamul baan nahayo aadaasi filmada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo afjaraya. Nimanka casharka lamayilaawaanka idiin dhigi jiray yaa haddana way joogaan. Maalin dhow magaalada Laascanood toos baa lagu kala baxaya. Dagaalo culus oo laysku hoobto ayaa dhici doona wiigaga soo socda. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay habeen iyo maalin heegan ay ugu jiraan sidii dalkooga iyo dadkoogaba ay uga difaaci lahaayeen cadowga. Huwanta sheekadeedu way dheeraatay, markan waa lasoo afjaraya. Hal maalin oo ay libin heleen huwantu waanu ka fadhiyi kari laanay sondhigii saa idinku samaynay. Taasi waa taarikh, waa laga soo gudbay. Taariikho kalea imika qurmaya. Hal hal libin ood hesheen yaa waxba niyadda ha ku haynin oo naftiinana waxba been ha ugu sheegina. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la qalabeeyey, waa la tayeeyey, waa la dhisay. Markan iyagoo cuduuda oo sidii hore ka awood weyn ayay magaalada Laascanood kusoo food leeyihin. Maalin dhow magaalada Laascanood qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay toos ay usoo gelaysaa. Horta Laascanood waa Somaliland. Cid wax ka bedeli karta iyo cid wax ka dhimi karta iyo cid wax ka tari karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Wax Waqooyi Bari la idhahdo oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahanta beenta loo sheegay waxa weeyaan maamul yar baan idinka sameynay magaalada Laascanood, tuulada yar xume Buuhoodlaanu soo raacinay, saasaad ku tihiin maamul goboleed ay Soomaaliya ku tiri. Waa beentii ugu weyna forever Dhulbahanto loo sheego. Dhulbahante horta heer magaalada Laascanood ma waxaad ku riyoonaysaan idinkoo soo taagan mise idinkoo hurda ayaad ku riyoonaysaan magaalada Laascanood? Ya iminkana waxaad bilowdeen oohintiini hayaa Somaliland baa na soo weerar. War waa laydin soo weeraraya oo magaalada Laascanood baa duulaan lagu soo yahay oo idinkaa gam laydinkaga siinaya magaalada Laascanood. Annagaa runta idiin sheegayna. Warka wuxuu yaallaa magaalada Laascanood, halkaasaa layskugu iman doonaa. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa cid dumin karta ama cid kusoo duuli karta oo haba yaraatee ma jirto. Xasan Gurgurtay noqotay. Waxba magaalada Laascanood yaa Somaliland ha usoo fadhiisan oo nabadgelyadeeda ha ku khalkhalgelin. Maalin dhow toos baynu ugu kala baxaynaa magaalada Laascanood. Waxba yaan shacabka yar ee Dhulbaahantee maatida yaan waxba yaan lasoo adeegsan. War maalin dhow huwanta yar ee jabhadda ee Firdhiye horjoogaha uu ka yahay, war waa lasoo afjaraya. Maalin dhow toos ayaa magaalada Laascanood lagu kala baxaya. Dagaaladaa culus ee dhici doona yaa waa dagaaladii lagu soo afjari lahaa huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ee Firdhiye horjooga uu ka yahay. Maalin dhow Toos ayaa lagu soo afjaraya maalin dhow, toos caadaa loo soo afjaraya huwanta yar. Dhirbaaxooyinka ku dhaca iyo sida huwanta loo babiyo waad yaabi doontaa. Haddaanay huwantu aanay ka qoomamayn yaa malayn maysaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa qubad aan jirin qorya haw guran. Huwantu hadday ay leedahay waxaan usoo hub urursanaya magaalada Ceerigaabo oo Ceergaabaan weeraraya, horta Ceergaabo itaal ay huwantu ay ku weerarto horta ma hayso. Iyadiibaa maanta baqanaysa huwantu, iyadiibaa maanta ka baqanaysa magaalada Laascanood ahayd in mar kale laga qabsado oo lagaga awood roonaado. Iskabadaa Ceergaabo, Ceergaabo futo ay qori ugu soo ridi karaysa miyaa haysaa? Waa maya. Ceergaabo waa meeshii huwanta ugu badan lagu xasuuqay, maxaabiista ugu badan iyo hubka ugu badanba lagaga qabsaday. War miyaan ahayn Ceergaabo tii aad maalinta cad kabahaaga aad kaga soo carartay? War Ceergaabo waa Ceergaabadii, ismay bedelin. Nimankii casharada dhigayna waa nimankii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaguna way joogaan. Ceergaabo horta iyada beri horea lagu kala tegey, iminka maaha, sanadadan maaha, waa hore ayaa Ceergaabo beri horaa lagu kala baxay oy niman Habar Yooni soo Garxajis oo Muuse Ismaaciili iyo Habar Jeclay ay laabta ay ugu garaacanaya magaalada Ceerigaabo. Inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaabay. Harti waa horaa laga saaray magaalada Ceergaabo, nabad bay ku degnaan waayeen. Warsangeli iminka nabadda socota, Warsangeli waa la soo celinaya. Warsangeli isagu waa sandalad fac weyn, nabadda jecel. Warsangeli dhibaato ma leh, laakiinse Warsangeli waxaa ku duulaya waa Dhulbahantaa ku duulaya. Dhulbahante magaalada Ceerigaabo iska daa albaabe macalaa Rio ayaanu kusoo geli karin magaalada Ceerigaabo, madnuuc, ma soo geli kartaa. Xabadaasaa inaga dhexaysa. Magaalada Laascanood baa laysku imanaya, warkuba wuxuu yaalaa magaalada Laascanood, halkaasaa laysku wareysanaya. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay toola dhaqdhaqaaqyo culus ka fuliyey yaa jiido hore dagaalka, gaar ahaan aagga Buuhoodle. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada huwanta ku khaarijiyey ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Raaci raaci sida sida.
Idinka arkaya waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xalow toole howlgallo culus ka fuliyey jiido hore dagaalka, gaar ahaan aagga Buuhoodle. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada huwantana ku khaarijiyey. Haddaba huwantii saaka waxay ka ooyeysaa ee ka barooranaysaa xaggaa iyo magaaladii Laascanooday ayay huwantii ay ka ooyeysaa, ay ka barooranaysaa. Cabaadka huwanta ka baxaya horta malayn maysaa. Marka keliya tee huwanta la qabto, idinkaa arkaya siday u cabaadayaan. War maalin dhow dagaallo culus baa dhici doono oo laysku hooban doono oo magaalada Laascanood laysku wareysan doono. Warkuba wuxuu yaalaa xagga iyo magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay ku jireen diyaargarow xoogan ayay ku jireen. Huwanta marka keliyaatee gacanta lagu dhigo, cabaadka ka bax horta malayn maysa. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa waxa ay diyaar u yihiin inay dagaallo culus ay ku qaadaan magaalada Laascanood oo weliba gacanta Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo celiyaan magaalada Laascanood. Jabhadda yar ay ka dagaalantay magaalada Laascanood ee huwanta ee Firdhiya horjoogaha uu ka yahay, maalin dhow godkooga biyo ugu geli doonaan, godkooga ayay biyo ugu geli doonaanoo maalin dhow waa lasoo afjari doonaa. Huwanta yar waqtigoogii baa dhammaaday, is times over. Haddaad maqli jirtay huwanta markan waqtigoogii baa gabaabsiya. Ninkii weligiiba ka talin jiray magaalada Laascanood ayuunbaa imikan ahee magaalada Laascanood ka talinayo. Huwaney, waxba ha usoo hub urursanina magaalada Ceerigaabo. Laascanood baa laysku imanaya, guryihiina toos laydinku imanaya. Laascanood waa laga xoreynayaa jabhadda yaree dullaanka ku ah ee kusoo duushay magaalada Laascanood ee Firdhiya horjoogaha ka yahay Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Calina dhakada ka eeganayo uu ka maamulo. War maalin dhow waa lasoo afjaraya. Buuhoodle iyo Laascanood noqon maayaan maamul yaroo gacan kurimisa Oo gacanta lagu sameeyey noqon maayaan. Somaliland weeyaan, waxba idinku ka bedeli kari maysa riyada beenta iyo mawaalaadka beenta ee 14-ka garaad ee beesha Dhulbahanto loo sheegay ee Firdhiya horjoogay yaa jabaadda inay ka dagaalantay magaalada Laascanood Firdhiya horjoogaha ka yahay. Yaanu naftiisa isna been u sheegin. Soomaalidu waxay ku maamaadeen biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahanta wuxuunbuu kusoo biyo shuban doonaa Somaliland. Runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. War dadkan mar waliba been laguma maaweelin karayo, been looma sheegi karayo, runta ayaa hor imanaysa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.